Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Afrika dib ugu soo celisay afgembiyada militariga. 1990-meeyadii ilaa 80-meeyadii qaaradda Afrika waxay caan ku ahayd xukunno militari oo awoodda ay la wareegayaan xogaga militariga, laakiin wixii ka dambeeyey 90-meeyadii arrinkaasi hoos dhac weyn ayaa ku yimid. Laakiin 20kii sano ugu dambeeyey mar kale waxaa xoogaystay afgembiyada dhacaya galbeedka qaaradda Afrika. Waddamada Niger, Mali, Burkina Faso ayaa afgembiye ay ka dhaceen. Sidoo kale Gabon ayaa laga soo wariyey. Isla bishan gudaheeda Benin afgembi la isku dayey ayaa fashilmay kadib markii ciidamada Nigeria iyo kuwa gobolka oo Faransiisku taageerayo ay ka hortageen kooxihii afduubkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waddanka Madagaskar ayaa ka mid ah meelaha afgembiyada guulaystay ay ka dhaceen. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay sababta xilligan dib u soo celisay afgembiyadii qaaradda Afrika ee caanka ku ahayd. Warbixin faahfaahsan oo khubro arrimahan ku takhasustay ee ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Marka la fiiriyo afgembiyadan soo noqnoqday, afar cilmi baare oo ku takhasusay arrimaha Afrika oo uu ka mid yahay Maxamed Ansib, islamarkaana ah madaxweynaha Ururka Horumarka Afrika ee daraasaadka, xaruntiisa tahay Senegal, iyo Sami Xamuudi oo profesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Sidi Maxamed bin Cabdallah ee ku taalla waddanka Morocco, iyo Harun Beya oo ah cilmi baare u dhashay waddanka Senegal oo arrimaha siyaasadda ka hadla, iyo Shafeec Abtidoon oo ah cilmi baare Soomaaliya, ayaa waxay bartilmaameedka ka dhiganayaan sababaha keenaya su-aashan xudunta u ah: maxay afgembiyada military ugu soo noqdeen Afrika kadib markii qaar badan ay aaminsan yihiin in waxaasi hore ay u dhacday oo laga gudbay? Marka laga gudbo soo noqnoqoshada khatarta arrintan, waxa ay ku tiirsan tahay baa laleeyahay xaqiiqada ah in afgembiyada aynan ahayn wax iskood isaga dhaca iyo xaalado gaara ku dhaca. Beddelkeedii waxa weeye in afgembiyadani soo noqnoqoshadooda ay jiraan sababo keenaya oo ay ka mid tahay in dimuqraadiyaddii ay xanaqaad noqon weyday iyo dowladihii in ay gaari waayeen horumarkii tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Intii u dhexaysay howlahan hadda iyo doodahan militariga ka soo baxaya oo ah inay saxayaan dowladda jidkeeda ka habowday iyo inay hoos u dhacday nidaamkii rayidka ahaa ee siyaasadeed, ayaa faraq weyn keenay oo u dhexeeya xukuumaddii iyo dadkii la xukumayey. Faraqiina waa sii weynaaday. Sababahaas ayaa ka mid ah waxa mudaharaadka, waxa inqilaabka keenaya.
Waa garta. Marka ma waxa ugu wacan arrintan, sida hadalka loo dhigay, hoos u dhaca dimuqraadiyadda ku yimid iyo xaaladdan, maxaa isku soo beegaya?
Maxamed Anseyb ayaa ku doodaya in inqilaabyo ku soo noqdaan Afrika in aanan laga sooci karaynin waxa uu ku tilmaamay in dimuqraadiyadii ay majaraha goosatay oo aan la xakamayn karaynin. Sanadihii lasoo dhaafay wadamo badan oo Afrikaana ayaa waxa ay khibrad u heleen in hoos u dhac weyn ay dimuqraadiyaddii ku timid, gaar ahaan markii la kordhinayo xilka madaxtinimada iyo ayaga oo dib u habeyn ku sameynaya dastuurka si ay xilalka u korsadaan. Tillaabooyinka noocaas ayaa khabiirkani wuxuu ku sharaxayaa in ay dab sii gelinayso xiisadda siyaasadeed, waxa ayna meesha ka saartay ama hoos u dhigtay kalsoonidii ay shacabku ku qabeen in nidaamka dowladnimada iyo madaxtinimada si nabada loogu kala wareego. Ansiib ayaa waxa uu mas-uuliyadda dhabarka u saarayaa dadkii siyaasiyiinta ah ee go'aamada qaadanayay iyo madaxweynayaashii ku noqnoqday inay dastuurka wax ka bedelaan. Marka la fiiriyo xaaladahaas ay sameynayaan ayaa keenaysaa in dimuqraadiyaddii ay sii daciifto.
Sida khabiirkani uu xusayo, dhaqanka noocaas ayaa albaabka u furay in militariga uu isku dayo in xoogaga rayidka ah uu u awood sheegto si wadamadaasi dib loogu celiyo nidaam shaqayn kara sidii hore u dhacdo oo kale xilliyadii 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii ee ahaa nidaam inqilaab. Waxaana muuqata aragtidani waxay u dhowdahay midda uu Saami Xamuudi qabo isagana, oo ku xiriirinaya inuu dardar galo afgembiga, gaar ahaan galbeedka Africa, in ay hoos u dhacday dimuqraadiyadii caalamka wixii ka dambeeyey sanadka 2015-kii. Waxaana la diiwaan geliyey in sida ku xusan ee tirakoobkii lagu sameeyey nidaamka dimuqraadiga ee caalamiga ah. Xamuudi ayaa waxuu ku doodayaa guuldarrada ku timid siyaasiyiinta Afrika ayaa waxa ay aada u xoojisay in hay-adihii dowliga ahaa ee awoodda ahayd in lagu kala wareego in hadda ay dib u soo cusboonaadeen, in xukunka awood looga tuuro si loo helo khiyaar kale, maxaa yeelay baa leeyahay siyaasaddii ayaa shaqayn lahaa. Sidaas si lamid ayaa Haaruun Beya hasna waxa uu ku tilmaamayaa inqilaabyada inay calaamad keliyan ahayn ay yihiin sababaha keenay qalalaasaha. Waxa uuna tilmaamayaa, waxa uu u arkaa inqilaabyada inay ku yimaadeen natiijo ah in hay-adihii dowladda ay naafo noqdeen ama howlgab noqdeen oo ay shaqayn waayeen, in xukuumaddii ay tabar darayso, in siyaasiyiintii ay awood u waayeen inay maareeyaan arrimaha shacabka si waxtar lena u maareeyaan. Marka aragtidaas laga fiiriyo, in militarigu uu la wareego ayaa soo baxaysa, nidaamkii rayidka ahna uu lumiyo awooddii uu ku shaqayn lahaa. Safeex Abtidoon ama Shafeec Abtidoon oo cilmi baaris Soomaali ah ayaa isna waxa uu sheegayaa halka tartanka caalamiga uu qeyb ka yahay in xukuumadaha Afrika ka jira inay si waxtar leh u shaqayn waayaan ama bey'ad lagu shaqayn kara inayna haysan, sababtoo ah marka laga gudbo culayska gudaha ka saaran waxaa jira faragelin dibadda. Dimuqraadiyadda meesha ka maqan iyo isla xisaabtan la-aanta ayuu wuxuu ku doodaya waxay abuureysaa jawi inqilaab uu ku dhici karo, isla markaasna inqilaabka uu guuleysan karo, sababtoo ah dadkii ayaa xukuumadda nacay.
Waa gartay. Qaaradda Afrika marka haddaynu kala qaadano, galbeedka Afrika ugu badan, maxay tahay sababta afgembiyadu halkaas ay ugu badan yihiin?
Xamuudi ayaa waxa uu tilmaamayaa in dabaysha hadda socota ee inqilaabyada ah in gaar ahaan ay ku badan tahay wadamada galbeedka Afrika, Saaxil, Saxaraha iyo bartamaha Afrika, oo intooda badan waa ka maqan tahay buu leeyahay mudaharadadan joogtada ah waqooyiga Afrika iyo koonfurta Afrika. Wuxuuna tilmaamayaa in ay ugu wacan tahay waxa uu ku tilmaamayo in inqilaabyada ay guuleysanayaan xukuumadda lagu bedelayo, sababtoo ah wadamada dariska la ah ayaa xaalada saas oo kale ka jirta. Haddii inqilaab uu ku guuleystay wadan, waa laisku dadayanaya. Siyaasaddan baahday ee isku dayashada ah ayaa gobolka waxa ay ku keentay in xukuumadihii dimuqraadiga ahaa ay shaqayn waayaan oo ay nuxuus noqdaan hay-adahoodii, amni wadaagii iyo dhaqaalihiina inay caqabada ku yimaadaan. Mudaaharaad kasta ayuu wuxuu ku tilmaamayaa ama ku doodayaa Xamuudi inuu hoos u dhigay caqabadihii jiray ee xagga maskaxda ahaa ama xagga siyaasadda ahaa. Waxaana Ansiib asna uu ku doodayaa in dabayshan hadda socota ay bedeshay qaabkii mudaaharadidii hore u dhici jireen. Hal dhinac marka laga fiiriyo, kulligood waxaa horseed ka ah saraakiil hoose ama kuwa dhexe, halka generaaladii waaweynaa ay xukuumadda la safan yihiin. Isbeddelkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in qalalaase xagga dhismeedka dowladda iyo hay-adaheeda inuu ku yimid, halka awoodda hadda lagu loolamayo ay ku wareegayso dadkii mas-uuliyiinta ahaan jira oo keliya. Beeyax ayaa waxa uu ku xiriirinayaa Inqilaabyada inay ku badan yihiin wadamada aadka u nugul, bulshadooda aan si fiican isugu xirnayn. Intaa waxaa dheer qalalaase xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha jira. Waxaasoo dhan waxay dardargelinayaan in nidaamkii siyaasadeed uu nuglaado, islamarkaana uu dilaaco ama uu burburo.
Waa gartay, waa yahay. Afrika meelo badan oo ka mid ah xasilooni darro ayaa ka jirta, oo dagaallo jabhadeed iyo dagaallo qabaa'il. Marka ma la oran karaa qiil bay noqonaysaa arrintaasi sababaha keenaya in afgembiyadu ay dhacaan? Xasilooni darrada ma keeni kartaa?
Walwalka xagga amniga laga qabo ayaa lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee cudurdaarka laga dhigan karo oo hogaamiyaasha inqilaabka sameynaya ay awoodda kula wareegaan, gaar ahaan markaa fiiriso wadamada Mali, Niger iyo Burkina Faso. Xaaladahaas markaa fiiriso, hay-adaha militariga ayaa waxay ku andacoonayaan in dowladihii la doortay ay hore ugu guuldaraysteen inay amniga adkeeyaan kana hortagaan kooxaha burcadka ah ee dagaalka waddanka dhexdiisa ka wada, si waxtar lana uga qabtaan. Dalalka inqilaabka sameeyey waxa ay kulli dadkan khabiirada isku raaceen in ammaan xumada ka jirta Saaxil ay tahay arrinta miriqsan ee keentay in aynan ahayn oo keliya ururada argagixisada dhibka ka imaanaya, ee ay tahay in wadamo ajnabi ah ay faragelin ku hayaan ayagoo dana caalamiya leh. Halkaana waxaa timid oo hub badan laga helay markii ay burburtay xukuumaddii Libiya 2011-kii, oo door muhiima ka cayaartay burburkeedaas in firaaq uu ka soo baxo xaggii dowladda, kooxo badan oo hubaysanna ay ka faa'iidaystaan. Waxayna horseeday in xasilooni darradu ay baahdo, gaar ahaan gobollada ay hadda ka howlgalaan ururada diiniga ah oo ay ka mid yihiin Daacish. Baayax ayaa digniin ka bixinaya joogitaanka kooxahaasi hubaysan in ay cudurdaar keenayso lagu sameeyo inqilaab ama tillaabooyin militari la qaado oo keliya maahane, in meesha ayna ka jirin xukuumad wanaag, islamarkaasna aan la joojin karin xasilooni darrada joogtada noqotay iyo faragelinta militariga ee joogtada noqotay.
Waa gartay. Haddaynu dhinac kale ka eegno, dhibaatooyin dhaqaalena waa qaaradda way ka jiraan, sidoo kale saameyntii weli waxaa kusii dambaysa cudurka Covidka. Kaalin caynkee ayay arrimahaasi ku leeyihiin dhibaatada xagga dhaqaalaha iyo culeysyada jira?
Asiib ayaa ka marqaati kacaya in dhaqaalaha saameyn weyn inay uga timid cudurkii baahay ee caalamka dhan aafeeyey ee COVID-19. Se ahaatee wuxuu u arkaa arrintaasi in ay ahayd oo keliya mid dardar gelisay xaalad markii horeba xidid kaga qurunsanayd.